بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xoogaa anba iska daciifsanaada, xanuun xanuun iyo waxbaa iska jirjira, laakiin waxaan intaan ka fiicnaada hataa ka sugi lahay oo nin la yidhaahdo aan iskuna reernahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaahdo, shaksi ahaana dadka yaqaan aan ku jiro, ayaa waan ka hadlaya xadgudubkiisa, waan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan kaloo waxoogaa ku dari doonaa wadaad kaloo hadda asaga shaksi ahaan aanan aqoon, laakiin qoladan suufiyada uu hadlayay oo Sheekh Muxiidiin Xasan ayaan la magacaasa u qoraa meeshaan ku arkay. Markaas xoogaa nimankaasna xoogaa aan ka taataaban doonaa insha Allahu tacaala. Markaan ku hormaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan horta runtii wixiisu xadgudub keliya maa, bal cindii aniga waa heer kufriyuhu gaaray, kufriyuu gaaraya, bal yacni baciid maahan haddii la yidhaahdo waa kafara. Yani warkaas war cad waa. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan aniga waxaan ku ogahay xadiidkaas inuu saxiix yahay, inuu yaqaan si kas ah, oo marka wuxuu u yiri, wuxuu ku sheegay falsification iyo kutubo ay wadaadadu jeebabkooda kala soo baxeen. Xadiid cad oo la yaqaano oo Bukhaari ku yaala oo macruuf ah oo dadka dhan u yaqaaneen oo saxiix ah, waxa weeyaan markaa yani inuu saa uu ula hadlo, waxa weeyaan taas horta waxa weeyaan waa mide, waa taas waa kufri waay, inuu yidhaha falsification waay, xadiis falsification codkaas inuu ka cabiro iyo kutubo jeebabka lagala soo baxay warkaas inuu ka cabiro, warkaas waa kufri cad. Marka Ilaahi subxana wa tacala waa kile: waman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ahu alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Saasuu oranay. Yaa ka dulmi badan man kadaba cala Allahi, ninka Ilaahay ka been sheegay, ka been sheegay, wakadaba bisidqi, yacni runtiina beeniyey. Xadiid runa waay xadiidkan oo nabiga inuu ka yimid macruuf yaha, la yaqaano wa oo lagu dhaaran kara xataa. Id jaa'ahu, markuu weliba u yimid, wuu yaqaanaa, waa garanaya inuu yaqaano, waa raggan islaqaano. Alaysa fi jahannama mathwa lilkaafiriin. Marka kufri inuu galay waxa weeyaan waa meeshaas waa ka cad. Midda ka sii daran iyadana waxa weeyaan dee yacni waxau kor u qaaday yacni dadkii gaalada ahaa iyo haweenkoodii iyo manhajkoodii oo kor u qaaday, nabigii madkiisiina waa dumiyey. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata buu yiri Ilaah. Ha ayabtaguuna cindahum alcizata ina alcizata lilahi jamiican. Ilahay baa cizada lkay, cizuu ku doonaya, cizuu ku doonaya, ha cizuu ku doonaya inaan Ilaahayna inuuna ka siina rajaynaya. Sababta waxa weeyaan sideedaba waxaad ogaataan, yacni wadaadadan iska dhexdhahaya lama rabo, laakiin waxaad ogaataan qofkii nebiga ku xadgudba, nebiga qofkii ku xadgudba, xataa intaan aakhare la gaarin adduunyada uu ku khasaarayo, intaan aakhare la gaarin adduunyada ku khasaarayo, macruuf waayo. Xataa marka waxay yidhahdaan dadkii muslimiinta ahayo hore, waxay yidhaahdaan haddii maalan xisni, xisniga waxaa la yidhaha meesha dhufayska gaaladu ay ku jirto, waxaan jeclaan jirnay inay nabiga ku dhacaan, inay nabiga wax ay ka hadlaan oo ku dhacaan oo caayaan oo maarata wax ka sheegaanaan jeclaan jirnay yidhaahdeen. Ilow wa ilow waxay dheheen xisnigaas waa furanayna. Yani fiiriya, markaan qofku marka uu Nabi Maxamed uu ku xadgudbo iyo xadiidkiisii iyo wuxuu la yimid oo sidqiga oo la yaqaano oo macruufka ahi, waxa weeyaan meeshaas waxa weeyaan adduunya aakharaba oo ninkaas waa khasaara.
Runtii waxaa kaleeto oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay maruu ka hadlaayey, maaragtay wuxuu ka hadlayay yani dadka diinta bahalkii muxuu ahaa, laba siyooda ku keentay inay diinta ay ama ka tagaan ama bedelaan ama ay maaragtay bahalkii maxay ahayd. Waxaa laba shay uu sheegay: falaa takhshaw nnaas wakhshawn walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waiyaaya fattaquu walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika hum lkaafiruun. Marka aayaduhu waa badan yihiin, aayadaha shiruhu waa badan yihiin. Ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda walcadaab bilmaqfira fama asbarahum cala annaar. Waa kala ahay, waa badan yihiin aayadaha noocaas oo shiraa sheegaysa. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi wa aymaanihim, bicahdihim waaymaanihim, saasoo kale. Walaa tashtaruu bicahdi illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila, waa saas dhahaya suuratu Naxl iyadan. Marka waxa weeyaan dadku maaragtay yani diinta marka laba arrimoodaa ku keenta inay maaragtay yani ku tacadiyaan, laba shayaa ku keenta. Oo mid waxa weeyaan inay dadka ka baqaan, oo gaalada ka baqideeduna waa jirtaa, gaalada waa xoogay leeyihiin maarata dadkii. Iyo walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila, midda meeshan ka muuqatana saas waay. Ila wiilkan waa wuxuu rabaa inuu isku sharaxo, waxaan inuu isku sharaxo rabaa, nimankaanu isu sharaxaya, nimankaanu isu sharaxaya. Waana naqaano Cabdiraxmaan waxa weeyaan wax walba agtiisa beec waa, agtiisa beec waa. Waddanku waa beec, bahalkii maxay, diintu waa beec, dadku waa beec. Dad USA sacbinaya waa arkay. Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuul. Wax ka khasaaro badan kuwaasna male. Haddayba garanaya, haddaysi garanayn waa tiir kale waa. Laakiin mar kastaba waxay garanayeen waxaa ku siiseysaa inay xadiid rasuulka tahay, mar kasta way garanayaan. Marka asaga lamid tihiin waa ilaa mutaabacada qofka xumo baatilka lagu raaca asaga lamid noqonaysaa, baatilka qofkii lagu raaca asaga lamid noqonaysa. Marka Cabdiraxmaan waxiisu shiraawa awalna meeshaas maarata meesha uu lahaa waa joogi jiray, waxyaalahaas waa laga sheegi jiray, waa laga sheegi jiray. Waxa weeyaan inuu waxyaalaha cizi ku raadino maarata ama thaman ku raadiyo, thaman adduunyado dhan waa thaman baksi ah, maarata thaman qaliila ah sida culummaduba yidhaahdaan. Marka waxaas inuu maaragtay Cabdiraxmaan oo maantay la soo istaago, shir la soo istaago, soo muu jeedid, oo rasuulka Ilaahay iyo xadiidkiisii ku jees jeeso, walaalow kafarta billaahi alcadiim, hay kafarta billaahi alcadiim. Haddaada ka tooba keeninna waxa weeyaan kiiskaasu waa kugu sajilan yahay, waa kugu sajilan yahay, waa kugu sajilan yahay. Waxaan rajaynayaa dad caqli leedahay, haddaad caqli leedahay oo dadka waxaan aan waxa weeyaan maalkii muxuu ahaa dadka oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa oo qalfoofka ahaan kugu aqaana, dadka qalfoofka ahay moogtahay aan shaksiyadda maaragtay aan hoos hoose lahayn, taasaan kugu dareemayaa. Meeshii dhallaag aad ku aragtidaa raacda waa ku aqaana, meesha dhallaagka aad ku aragtidaa raacda. Maaqa dadku inay dhallaaga garanayeen in kale garan maayeen, inay iloobay in kale Soomaaliga garan maayo. Meesha dhallaag ku aragtaa raacda waa ku aqaana, soo ma jeed. Marka haddana dhallaag siyaasiyaa soo baxay. Marka waxa loo maaragtay la isbarayaana waxa weeyaan waa nimankaas maaragtay gaalada ah ee reer galbeedka waxaa la isbarayaa ayaka waa ayagaa marka warkaa laga iibinaya. Ha meeshaad rabteenaan joogaawa, meeshaad rabteenaan joogaawa, meeshaad rabteenaan joogaawa. Marka waa markaan dhihi jiray tolbeele waxa weeyaan seeftii Ilaahay baa galka gashan. Meeshii Salmaan Rushdi oo maray inaad martaan rajaynaya, meeshii Salmaan Rushdi maray inaad martaan rajaynaya. Haddaada ka soo noqo towbada Ilaahay waa aqbal. Waana ku maaragtay rag kalena waa arkayo maaragtay kugu yeeray sida Somob oo kaleeto, Somob oo kale inkastoo Somob cajiibtiisa oo ahaa xadiis Bukhaariga ku yaalna waa inkiraayey, xadiis Bukhaariga ku yaalna waa difaaca. Waa cajiib waay. Laakiin intaas waa ku mahadsan yahay, tooba keenu ku dhahay, tooba keenu ku dhahay. Laakiin waxa weeyaan toobadu waa furan tahay. Haddaad tooba keenin ballan waayo meeshaas meeshu mara inaad martid, amaad adduunka maaragtay aad meelaad gesho weydo, ama maaragtay bahalkii maxay yahay haddii Ilaahay uu keenana waa seeftu waa seeftii Ilaahay, Ilaah inuu keeno ka rajaynayn maaragtay waxyaalahaas maaragtay qurunka ah. Marka ninkaas waxa weeyaan yaa lagu qatalmin labadaas ceebodoole. Marka waxaan kaloo xusuustay Aayaddii aayad la yiraahdo maaragtay nin la oran jiray oo reer Bani Israa'iil Bulcam Baacuura la yiraahdo la oran jiray, iyo qolana tiraahdo xagga islaamkana la yiraahdo Ubay ibn Abi Salti, ninkii maalin dhaweed oo midkaan waa kuwan cayrka ah, waa qurun waaye maarata baktiga ah meelaha loo ordaayo, waxaas oo isaga laftiisa oo ku jira ha oo loo ordaayo maaratay nabigii nabi hadduu nabinimo sheegan lahaa waa raaci atbaacdiisan ka mid noqon lahayn uu lahaa. Maalin dhaweed aan radinayo, soo ma jeedi? War waxaan sida isu dhaamay waxyow mahalkii muxuu ahaa sida isu dhaamay. Marka aayaddaasaan xusuustay oo waxa weeyaan watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaahu famathaluhu kamathali kalb in taxmil calayhi yalhad aw tatrukhu yalhad dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun saaa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina waanfusahum kaanuu yadlimuun. Aayadahaas labadaahu isdaba yaala oo waxa weeyaan laleeyahay ninkaan maaragtay ku akhriyaa la yidhi watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina, ninkaan aayadaha yaga siinay, haa aan aayadahaa siinay, walaakinahu akhlada ila alard. Kol waxaa marka watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaat fansalakha minha uu ka siibtay. Maxamed Guuleed ay dhihi jireen fansalakha ay dadka u bixiyeen, ilaa nin shiikhaho xataa tafsiirka noo akrin jiray oo diinta akrin jira u ahaa. Markii dambena kuwii xumaayo shuuciyada ahayo midha ilaa waa la dhihi jiray waa bahalkii lafgaabtaana lafgaabaa lagu tirin jiray. Markaasuu midhaa wuxuu is yiri meesha aad ka helaysid sinaan waa halkan shuuciyadii halkaasuu leeyahay. Marka waxa weeyaan insilaakhu marka waa khatar waay. Sababtoo aan saas u leeyahay waa maxay oo aayaddan ugu daliishanaya? Waxa weeyaan ninkan waa yaqaanaa diinta, waa yaqaanaa diinta, laakiin waxa weeyaan baktigaa qurunka ah oo maaragtay oo walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaahu, hawadiisoo raac, ha famathaluhu kamathali kalbi oo yidhi Ilaahay waa ey oo kale oo maaragtay bahalkii in taxmil caleyhi yalhat, haddaad cayrisana waxa weeyaan wuu haraahiraya oo carab laalaadinaya, haddaad iska daysana waa carab laalaadinaya. Marka qofku markuu adduunyada barto saas oo kale waay oo qashinkaa barto baashan siyaasaddan oo meeshii uu oo ragga qaarkood ay yidhaahdeen 100,000 oo doolar oo isku nambara siyaasadaa laga helaa, waxaa qashinka ahay u barteen oo baktiyo cunka ah qurunka ahay u barteen. Markaasi diintii Ilaahayna ku tumanaya. Cala alaqal maa maaratay bahalkii muxuu ahaa aad maarata ka leexatay diinta Ilaahay. Waxaa qurunka ahaad barateen oo baktiga ah oo qashinka ahaad barateen, markaasaa maaratay diintii Ilaahay aad darteed ugu tumanaysaa saad meesha maaratay aad ugu meel gaartay. Marka iska ilaaliya, waxa weeye bad iyo biri iyo meel kasta iyo dad iyo diinba waa garanaya ninkaas, waa aqaana dhalaag raac waaye, waa aqaana, waa aqaana. Ha afkaaga ay lu geli waxa maarata waxa ummadda u akrinaya. Bal fiiriya ninkaas, bal wuxuu ummadda u akrinaya fiiri, ase iyaguna u sacabtumaya. Idillakum Allah. War waxay sida isu dhaan baktiga ah te hor nabiga hortiina lagu caayaad maarata u sacbinaysaa, asaadnan garanayn xataa inay kufri tahay inay maarata islaam tahay aadnan kala garanayn. Ama aad maarata maanta haddii uu yimaado maaratay bahalkii muxuu ahaa dajaal uu yimaado horaad ka raaci lahayde. Qabla dajaali dajaajila buu yidhi maarata sala Allahu alay wasalam, sida la sheegay. Ha waxaa qurunka ah maaratay bahalkii muxuu ahaa waxaa maaratay dad yow sida isu dhaam. Kolley maaratay dadka meesha isugu yimid waa dadkaasad u badnaydeen waa iska garanaya, laakiin waxa weeyaan waa laga yaabaa maaratay qoladan Hawiyaha inay yidhahdaan ragga innaga unbaad aad taaggaraynaysaa, waa iska dareemaya inaad saas dhahaysaan, laakiin kanoo kale lama deysto. Wixii ummadda dhibaa aniga sideedana waxa weeye dad xataa fiir yacni Xasankii aniga xiray, wallaahi inaana waxba u haysan, wallaahi inaana waxba u haysan. Hay ma ujeedi sababto, laakiin ninkii waddankii ama diintii bi'iya ama waddankii bi'iya ama wax ninkaas waxa weye ma kala harayn. Aniga waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan maxaa dadkaa la qabsadaa. Sababta waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa qur-aankuba waa sida waay dad u haystaa. Walaa tutic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wa baniin. Waxaasoo dhan ragay ka hadlaaya. Ha Dadaa laga hadlaaya, dadaa laga hadlaya. Anaa dhihi jiray maaragtay, haddaan gaal jirin islaamkuba nooma soo, qur-aankuba nooma soo degin. Soo ma jeedi? Marka dadkaa laga ceshadaa, diintaa laga ceshadaa, oo dadkaa laga ceshadaa, oo akhlaaqdaa laga ceshadaa, oo maaragtay waxa waa la iska celiyaa dadka xunxun oo qashinka ah. Ha, maxaa dadka qashinkaa isugu soo hormarinaysaa oo adigu maaragtay dusha idinkaga fuulfuulaya? Sababtu waa maxay? Markaad leedahay yaana laga taaban ama aad dhihi kartaanan ka wada hadda maanaan dhihin, laakiin maarata mana waana rajaynaya qof kiiska ugu hiiliya inuusan jirin. Waxa qurunka ah waktiga ha waxaas maaragtay. Marka waxaa iska dhaaf, iska celiya dadka xun, dadka xun iska celiya. Dadkiina fiicfiican gadaal inta tagaan iska xishoonaya waa lasoo gudubsadaa, qofka wanaagsana lasoo hormarsadaa. Maxaa idinku dhacay idinka? Maalin walba geed xunoo maaratay bahalkii qolofuhu marka dusha idinka fuulfuulay ama maaratay idiin hawhawleey. Soo maaragtay, waxaa iska dhaaf oo maaratay baktigaan ahaa oona u hiilinin, hanay kana ka yeelinin, iska celiya dadkan, waa la iska celiya. Midda labaad waxa weeyaan, waa rajaynaya waxa weeyaan inuusan waxaasna maaragtay Ilaahay inuusan waxba ku siinan aan Ilaahay ka baryaya kana rajaynaya. Qofkii nabiga ku xadgudbana saas inuu noqdo waa og, waa dareemaya inuu noqon doonana waa rajaynaya. Ha, aniguna maaragtay bahalkii tuuryadaas waa hiilaan ka dhigaya, tuuryadaas hiilaan ka dhigaya. Intaasaan karaa maanta tolbe. Intaasaan ka talabaad waxa weeye wadaadkaas kale oo kolley suufiyada day difaacahayay waaye. Nimankaas horta walaalahaya horta yani waa yaraha xoogaa cillad xun ay leeyihiin oo waxaan sax ahayna waa keenaan, oo dee yani beenta ma fiicna, dad waaweyn oo been sheegaya ma fiicna. De waxaan si u qasdaya, waxaan si isleeyahay waray inta maqleen iska qaadanaya. Nabiyaa la diiday, nabiyaa maaragtay la magciisiyeeyey, waxaasoo dhan wax ka jirana ma laha. Weyna og yihiin inaan waxba ka jirin. War walaalayaal, beenta iska dhaaf. War beenta iyo iimaanku isku meel ma galaan, nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, nabigaa yidhi. Marka waxaan ba isku haysanaa waxa weeyaan hadda saxaabada waa isku waafaqsanay inaad meelaha qaarkood waa arkaya waa difaacdeen, waa rag waa oo shiicada iyo waa ka dhacsateen, aaday u fiicnay taas, waana isku waafaqsanahay. Sida badanaan annaga waxaan banidhahnaa meesha oo keliyaho oo moogtahay aan isku waafaqsanahay, dad ashaaciritiin iyo dad suufiya tihiin, waa saxaabadan nidhahna. Nabiga maxaa xageyn? Nabiga waa wada rumaysannahay, laakiin waad ku xadgudubtaan. Waxaan idinku haysanaa waa xadgudubka, ha waa xadgudubka. Nabiguna haddee wuu sheegay xadiid maaratay bahalkii muxuu ahaa Bukhaari uu warinayo, qiso dheer uu leeyahay, laakiin intaana ka soo qaadanaya. Laa tudruun walaa tadruunii buu leeyahay kama atilat nasaara ibnu Maryam. Soo maaragtay sidii adigu xadgudbinin oo yidhi idraa waxa weeye qofka oo ammaanta lagu xadgudbo, waa ammaantiisa lagu xadgudbo, idraa saas waa. Soo ma jeedi sida Ibnu Xajar buu sheegaa. Marka qofkii ma ogtahay waxaa la rabaa inuu yani inuu isqaabiyaa la rabaa oo maaragtay oo isdiyaariyo, si cilmiya isu diyaari. Marka annaga waxaan idinku haysanaa waxa weye nabigood ku xadgudubtaan, awliyadeed ku xadgudbaysaan, nabigeed ku intaa waa qirsanna annaga, nabigeena waa qirsannahay, awliyatu awliyana waa qirsannahay. Inkastoo haddee awliyadu ay ka waasacsan tahay oo maaragtay yani oo haddee mu'min kasta weli alla waay, weli alla waaye, qofka kasta oo mu'min awliyaa ullahi waay, ha lagu kala derajo sarreeyo. Xataa karaamaadka waa ogolnahay, laakiin xadgudubka ma ogolin. Karaamaatul awliyaa inay jirto waa ogolnahay, waana dhici jirtay, waana la yaqaanaa. Hey, Cabdulqaadirna waa lagu yaqaanaa, macruufuu ku ahaa, ummad kalena waa sidoo kale, saxaabada iyo kulli waa jiraan. Laakiin walaalayaal, waxaa laydinku haystaa waa xadgudubka, waa xadgudubka. Xadgudubka marka maxaa ka mid? Nabigii walaalayaalo waa baryaysaan, waa caabudaysaan. Anuu ugu yiri waa baryayaa nabiga, anuu ugu yiri nin adinka idin ka mida oo nin weyne weliba oo shiikha, anuu ugu yiri nabiga waa barya, maxaa ka baryaysaa? Markaasuu yiri soo Ilaahay ma dhihin maaratay bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Ha, laba sifo uu leeyahay wey nabigu leeyahay. Ha, Markaasuu taasaan ka baryaya. War nabiga waxaan baryo looguma talagelin ee waa sifo bani aadamkuna yeesho, ilaahayna yeesho. Wa ilaahayna midii u munaasaba uu leeyahy, bani aadamka midii u munaasaba. Laakiin hala baryo ma meelay ku taala? Wacbudullahi walaa tushrikuu bihi shay-an ay gelaysaa. Soo ma jeedi? Marka walaalayaal, nabigiyaad baryaysaa, waa ku xadgudbaysaa, waa istiqaataysanaysaa, awliyadii ka sii daran, awliyadeed ka sii ka sara marinaysaan. Xataa nabigii waa macruufaad ku tihiin, oo xataa inuu malaa'igtii la doodo, oo sidaad Cabdulqaadirba ka dhahdaan, malaa'igtii inuu la doodo, meyd ka soo maarata, ruuxdii meydka ka soo dhigto. Walaalayaal, waxaa taqaanin waxaan la yaqaan maaha, wax la yaqaan maaha, waxaan wax diin ku jira maaha. Waxaana maaratay waa tan aan isku haysanaa, waxaana isku haysanaa. Waxaan marka nabigii haa waa wada rumaysanahay, waa wada jecelnahay, laakiin xadkiisiyaad dhaafsiinaysaa. Waa kan xadiidkan saasuu leeyahay: quuluu Cabdullaahi wa rasuuluhu dhahbu, addoonkii Ilaahay baan ahay iyo rasuulkiisii, intaa ha dhaafsiinin. Quluu Cabdullah, yani sidii nabi Ciise loogu xadgudbo, nasaara igu xadgudubtay, ha igu xadgudbina. Xadiis saxiix oo Bukhaari warinaayo waay iyo rag kalaba. Soo ma jeedi? Qiso dheer uu leeyahy, qisadii maaragtay bahalkii muxuu ahaa, Saqiifa Bani Saacida Abubakar lagu doortay ayuu la socdaa xadiidku. Marka isagoo muqatacana meel ku wariya, isagoo qisadii la socdana wuu wariya, meelo badan ku warwariya. Marka walaalayaalow, maaragtay bahalkii maxay, Ilaahay ka yaab. Cabdullaahi wa rasuulku intaa maarata ha ka gudbin. Ilaah maaha, malag maaha. Soo ma jeedid? Yani maaratay nin oo bahalkii maxay keeni kara roob ma keeni karo. Yani markuu baryo uu keli Ilaahay siin jir, waa dee wax la macruufa waa. Soo ma jeed? Addoomaha kalena waaba ku jiraan kuwa Ilaahay baryo oo maaratay bahalkii muxuu ah oo Ilaahay maaratay uu waraabiyo waa ku jira. Isagana maaratay caanu ku ahaa inuu maaratay istisqaaha inuu maaratay uu baryo oo Ilaahay baryo roob keeno waa jir. Soo ma jeedi? Marka walaalayaal, sidii marka Nabi Ciise Ilaahay yani ilaahnimay gaarsiiyeen, ibnullah maray yidhaahdaan iyo maray yidhahdaan thalith thalaatha iyo maray huwa Allahu bay dhahaan, saddexday isugu jiraan. Wixii oo kalaad wadaan, ha yaadnan afka ku ballaarin, laakiin wixii oo kalaad wadaan. Ha yaa akrima alkhalqi maa lii man aluudu bihi cinda xuluuli, aniga shicri kuma fiicin, cinda xuluuli alxaadithi alcamimi, waa macruuf waaye. Ha maalintaas cid aan maaratay maaratay marka cilladaas markay dhacdo cid aan la hoos gala ma laha. Yaa war waxaan marka waxaana idinku haysanaa aslaan horta nabiga xaggaasan isaga haysanaa. Waxa kale waxa weeyaan haddee waxaan la yaabay walaalow, waxaa sheegaya Sheekh Muxidiin, aan sheegay Sheekh Muxidiin, walaalow, bahalkii wuxuu yidhi yani tawxiid الثلاثة wuxuu yidhi waxaa keenay Ibnu Taymiya keenay. Laa ilaha illa Allah. Marar badan dadka waxaad leedahay maarata dadku xaggay jooga, Ilaahay qadarkiisa wax cajiiba waa. Horta tawxiidka marka sanad salaasa ku noqday aan ka warramo. Awalan waxaa jirta nimankii mushrikiinta ahaa Ilaahay miduu noo sheegayo rububiyada, tawxiid rububiya waa la isku waafaqsan yahay. Khalqiga wax yaraa diida, inkastoo sanadka bahalkii casrigan badan yihiin kuwan mulxidiinta ahi oo dahriyiinta la yidhaahdo, ay xataa mulxidiinta qaar badanaa ogol Ilaahay waa ogol yihiin, laakiin risaaladii iyo waxaasi diida. Xataa kuwan Soomaalidana aan baryo dhow la niqaashahay saasay ahaayeen, qaaraa saas lahaa oo waxay lahaayeen Ilaahay waa rumaysanahay laakiin risaaladan diidan iyo nebi. Soo ma jeed? Marka dad badan oo ayaga kamid a xataa waa ogol yihiin kuwa mulxidiinta ah, xataa daarweyniyiinta xataa qaar badanaa ogol. Soo ma jeed? Marka laakiin oo waxa weeyaan waa Qur-aanka sheegay: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda markaas layaquuluna Allah bay oran. Fa inaa tu'fakuuna oran. Maxaa uf bahalkii ifaakku muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya cibaadadii waay, waa cibaadada lagu haystaa. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, shirkigaa lagu haystaa ee laguma haysto Ilaahay ma qirnidin, laguma haysto Ilaahay ma qirnidin, khalqigan ma uusan abuurin, meli ma laha ayaga. Soo ma ujeedin? Khalqigan Ilaaha abuuray waa yaqaani, bani aadamkuna inta badan waa yaqaani.
Kuwan maaragtay aan sheegayn hadda maahan, way yaqaanin, kuwaasna iskuma raacsan. Marka waxa weeyaan maarata rububiyadu marka halkaas waa macnaha waa maxay? Ilaahay inuu khaaliq yahay, mudabbir yahay, maarata bahalkii yani waxaas waaye amarkaan qadariga uu bixiyo waa saas waaye. Ha, waa saas waaye. Ko midka taas waaye tawxiid rububiya halkaasi ka keenay. Tawxiid alasmaa wasifaatna wuxuu soo baxay markii rag inta soo baxeen la yidhaahdo jahmiya ama jacdiya la yidhaahdo, Jacdi ibnu Dirham iyo maaratay bahalkii Dirham ibnu Safwaan, ha, bahalkii Jahmi ibnu Safwaan iyo Jacdi ibnu Dirham, markii ay soo baxeen oo Ilaahay asmaadiisii iyo sifaatkiisiiba inkireen. Bal hadda fiiriya, Ilaahay asmaadiisi sifaatkiisay inkireen. Markaasay wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo lam yattakhid illaahu Ibraahiima khaliilan walaa kallama Muusa takliiman. Waa kii Khaalid ibn Cabdillaahi Alqasri maarata ku ayaan u doodaaya, waa arkayay, waa kuwaasna maran ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Bahalkii maxay ahayd kashki aan arkay oo u dooday oo waa la dulmiyey dhahay, yani markaa oo Khaalidkii maarata ku caayay. Khaalid khata waa lahaa saxiix, laakiin waxa weeyaan kiiskan muslimiinta o dhanna ku ammaantay, culummada islaamka o dhan waa ku ammaantay bilitifaaq. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan waa lagu dilay. Kii kale marka kaas haddana la cararay oo faafiyey bahasha, asagay marka sugu caan noqotay, waxaa la yidhaahdaa Aljahmiya la yidhaahda. Maxaa marka iyagu waxay leeyihiin Ilaahay cilmina male, yacni caalimna ma aha, basar male, bahalkii maxay ahayd basiirna ma aha, samci male, samiicna ma aha. Yani markii aan ka hadlayo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shariif, kisadiisaan maaragtay aan keeni doono. Nimankaas markay soo baxeen waa la wada radiyo, waa la inkiray, waa la takfiiri. Niman la yidhaha Muctazila soo baxday, niman la yidhaha Muctazila soo baxday. Muctazila marka maxay sameeyeen? Asmaadii waa qireenna, waxay dheheen Qur-aanku ku yaalla, laakiin waxay diideen sifadii. Bimacnaa caalim waa yahay, laakiin cilmi ma lahay dheheen. Bal fiiriya, sifadiiyay diideen. Caalim waa la dhihi karaa, magacii waa jiraa isimkii, laakiin sifadii ma jirto, cilmi ma leh. Basiir waa la dhihi karaa, laakiin basar ma leh. Samiic waa la dhihi karaa, laakiin samci ma leh. Halkaas iyaguna istaageen, ayagana waa la radiyey. Dadka markii hore ku maaratay yani ku barbaaray kadibna radiyey waxaa ka mid ah maaratay Ashcariya ka mid ah, Abulxasan Alashcariya ka mid ah. Warwariyo tanoo kale lama arko. Saasay marka alasmaa wasifaat saasay kusoo baxay, tawxiid alasmaa wasifaat saasay kusoo baxay. Ilaahay sifaatkan iyo maaratay bahalkii asmaadan asagaa iska leh, tawxiidkay ka mid yihiin Ilaahay. Marka iyagu maaratay Muctasilada waxay dhaheen waxa weeyaan ilaahyo badanaa ka soo baxay. Ha, wax qoranoo hadda meelaha la orordayo waa arkayo, de fikraddii nafteedii soo guuray. Soo ma jeed? Waxaan marka walaalayaalow deed waxaadaan oqon waa khatar. Nimankan la yidhahda Ashaacirada maxaa iyagana lagu haystaa? Ayagu marka asmaa sifaadkii qaarkood waa sugeen, 7 sifo way sugeen, wixii kalena waxay ta'wiiliyeen iyo waxay bahalkii maxay ahayd iyo waxay tafwiidiyeen ka dhigeen. Soo ma jeed? Ayagana meelaha loo meel waxbaa looga haysta, waa sheegi doonaa mar kalaan sheegi doonaa insha Allahu taala. Marka dee ta'wiil iyo takfiir iyo bahalkii tafwiid iyo waxaas ayay maaratay qoladaana ku meermeeraysteen, waxna waa qireen oo xayaatada iyo kalaamka iyo samciga iyo basarka iyo adiga 7 sifo noocaas ayay qireen. Weliba kalaamka ay ku khalad badan ay ku leeyihiin oo xuruuf xarfi wa sawd male ay dhahaan, waa qadiim bas. Ha, Qur-aanka waxay ku doodeen xataa yaa Qur-aanka alfaadiisa yaa iskale, ma nabigaa le, ma Jibriilaa le, ma yaa leh? Halkaasay maarata ku warwareegsadaan. Laakiin guud ahaanay qiraan in Ilaahay mutakalim yahay, waa qiraan guud ahaan, laakiin waxa weeyaan kalaam nafsi ay dhahayaan. Waa isla naqaanaa waxaan ilaa maarata tarbiyada iyo tarbiyada asalkaa saasay ahayd oo maarata bahalkii maxay Jawhare iyo Sunuusi iyo waxaasoo dhan maarata waa qiso yaab laa idiin sheegaya, qiso yaab laa idiin sheegaya ku dhacday. Kitaab la yidhaahdo Aliqtisaad fi Lictiqaad oo Ghazaali leeyahay aan maalin aan akhrinahay. Bal fiiriya, Marka culuwiga uu ka hadlayay Ilaahay iyo culuwiga, markaasuu yidhi, markaas wuxuu yidhi Ilaahay bahalkii maxay ahayd, lama maaragtay caalamka kuma dhex jiro, kamana baxsana, lama xiriiro, yani si kasta Ilaahay aan ari ilaalisaan ahaan jiray, Ilaahay baryi jiray, oo xataa markii ilmaha yararkaa markaan aneexa baa la yidhahda guranayna iyo waxa weeyaan waxay dhihi jireen Ilaahay noo bari. Markaasaan war saxaabaduba ay weydiiyeen nabiga oo yidhahda Ilaahay ma noo dhow yaho, ma la koodayna, mase waa naga fog yaho, waa u qayshanayna. Markaas waxaan xusuustaa anigoo Ilaahay u qaylinayo oo la ilaaha ilaah nasi maarata nasi anigoo dhahayo. Marka Ilaah arigaan ilaalin jiray, ariga Ilaahay ku baryi jiray, waa iga dhumiyey. Asa inta ka cawdublaysaan kadib. Ha, marka runtii waxa weeye walxaqu yuqaal, yacni Ilaahii uu iga dhumiyey kitaab yar oo Ibnu Taymiya uu leeyahay, markaas ma saasba uma oqoonba, oo kitaab Ibnu Taymiya leeyahay Caqiida Alwaasitiya la yidhaahdo, aan Ilaahaygii ii soo celiyey aan aqaanin. Ha, marka waxaas maarata waxaasaa marka jiray tawxiid alasmaa wasifaat, saasay ku timid. Yacni khaladkaas laga galay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii wixii ku yaalay la beeninayo oo Ilaahay sifaadkiisii iyo asmaadiisii ah, halkaas marka difaaceeday ku timid in la yidhaahdo tawxiid alasmaa wasifaat. Waxaa kaleeto jira maarata halkii maxay ahayd, tawxiid alcibaada. Tawxiid alcibaada waa maxay? Waa kii rasuulku dadka ka celi, wacbudullaha walaa tushrikuu bi shay-an. Ha, tii uu rasuulka ka celiyey dadka kala dirirayey oo kula dirirayey oo dagaalka iyo jihaadka lagu salliday oo maarata faqtul mushrikiina kaafatan lalahaa, wixiiyaa marka la soo celiyey oo Ilaahay khayrka la baryaayo adinka ka mid tihiin. Ha, Ilaahay khayrkiisaad baryaysaa, istiqaasa ku samaysaan, yani akithnaa ya qawtu oo aad dhahaysaan. Ha, wax wareer wax walwalan ma xishoonaysaan. Marka labadii to saddex to saasay ku timi. Khata'a marka galay meesha, si aad u fahamtaan meesha khata u galay aa markaa waxa weeyaan magaceed waayo, xaggay ku tirsan tahay? Ma shareecay ku tirsan tahay? Ma tawxiiday ku tirsan tahay? Xaggay markaa xaggay gelaysaa waay, nooceed waaye, sidaba fiqhigoo kale waayo. Bal hadda fiiri, had yani waxaa tiri Ibnu Taymiya bahalkii maxay ahayd, loogama horreyn, loogama horreyn, sax maahan. Waxaanu teeriya maalintii Jacd Ibnu Dirham oo warkaan keenay intaas laga soo hadlay. Ha, intaas laga soo hadlay, alasmaa wasifaat laga soo hadlayay, tawxiid rububiya laga soo hadlayay, tawxiid waxaa laga soo hadlayay, maaragtay bahalkii maxay ahayd, cibaada laga soo hadlayay. Ruuxa sax maahan, waxaa sax maahan, iska dhaaf. Midda kale waxa weeye qaabinta, ha, qaabinta iyo maaragtay waxaan dee Shaaficiba muxuu imaam ku yahay? Bal adigaba fiiri, muxuu imaam ku noqday? Wuxuu imaam ku noqday waqti wuxuu yimid dadkii ay u kala baxeen dad nusuustii ku dhegan iyo dad ahlu ra'yiya au ku yimid. Marka tiiyow marka ra'yiga maarata ra'yigoo dhan inaan la tuurin, soo moo jeedid, nusuustana sida lagu aqbalo, ra'yigoo dhanna inaan la tuurinna wixii kitaabka iyo sunnadii waafaqaya la qaato oo barnaamijkan ka day see loo daliishadaa Qur-aanka. Marka waxa weeyaan kitaabkan risaalada uu qoray oo laba shay isaga kooban yahay, waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo mustalaxulxadiidkii iyo oo looga horreynin, yani qaabintiisaan sheegaya, qaabintaa laga hadlaya, iyo usuululfiqhigii, labadii asagaa imaamkaa macruuf waay, dadkii ka dambeeyey o dhan asagay uga dayday. Marka ma waxaad leedahay haddaan looga horreynin haddii kaleba, ma waxaad leedahay maaragtay waa waxa weeyaan Shaafici loogama horreyn markaasaa tuure? Acuudu billahi min shaytaan, ruuxa sida isu dhaamanimay. Ha, midda kale waxa weeyaan ninku xaaladda markaas la joogo mowqifka uu qaato ou imaam ku noqdaa, oo kiiskaas maarata Shaafici saasuu maarata halkaasu meeshaasuu imaam ku yahay. Axmed ibnu Xanbalna markii nimankii muctasilada ah ay qabsadeen waddankii oo yidhahdeen Qur-aankii waa makhluuq, Qur-aankii waa makhluuq ay dhaheen, oo dadkii ku ciqaabeen, oo dadkii inay waxaas qaataan ay ku magaciisyoobeen, oo ismeel oo istaagay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa la kari kari waay, Ilaahay baa u gargaaray. Sidaasuu marka ay ku dhahaan imaam Ahlu Sunna, saasay ku dhahaan, kana saasuu imaam Ahlu Sunna ku yahay. Nin walba meeluu ka toosiyey diintii, meel laga khalday, meel laga khalday oo dad khalday ay joogaan Au ka toosiyey. Saasuu marka imaamu Ahlu Sunna uu ku yahay. Maxaa Cabdulwahaabkan aad maaragtay ku dhegdhegantihiid oo madhab Cabdul waxa madhab ma ou laha ninkan, aad fiqi ahaan xambali buu ahaa. Kiiskaana waa kiis maaragtay bahalkii maxay ahayd kii rasuulka sal carka keena, waaba idin leeyahay carka keena labadooduba meelay maaragtay ama ijmaaci ama naski ama ay ku khilaafeen, car keena haddaad ragtiin. Hadda ka hor raggii lagu yiri ha. Marka waxyaalan iyo waxnaan waxyaala aadnaan maaragtay satxiya ah oo maaragtay carruurta iyo loogu sheekeeyo, waxaan maarata cilmi maaha, waxaan cilmi maaha nimayo, ha waxaan cilmi maaha, waxaan iska dhaafa nimayo. Yani nebi yaa la diiday iyo loogama horeeyo tawxiid saddex ilaahay sheegeen, waxaas maaragtay yani mogtahay wax lacib caruureed camal ahoo moogta carruurta lagula hadhadla aad cilmi ka dhigaysaa. War waxaan nimayo sida isu dhaama, sida isu dhaama. Marka waxa weeyaan nimankaani waxa weeyaan waa macruuf. Xataa waxaan la yaabay waa kii baalkii muxuu aha nimankan isticmaalka ahi carrada ku magciisiyoobayeen. Markaasay wax oo Ingiriisku ka qoray aan mar akhrinayn. Markaasi waxay yidhaahdeen diintii haddeerna saasaa loo haysta, diintii asalkiiyay ku celiyeen oo ku celiyey dheheen. Waa Axmed ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulwahaab asalkay diintu laheeduu ku celiyey dheheen. Macruuf waa gaalkii xataa qiraah ase adinkuna waxaad leedihiin maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd. Midda kale waxa weeye takfiirka aad sheegaysaa horta waxa weeyaan waxa weeye wax cajiib la waa cajiib. Waxaa kala laba ah, hadda ka horna waa sheegay, waxaa kala laba ah war waxaan kufri waaye iyo kaafiraa taa kala laba waa kaafiraa tahay iyo waxaan waa kufri, waa kala laba. Marka qofka kufri waa ku dhacaa, soo moo jeedid? Oo hadda waxaan hadda aan sheegayno idinkala dirirayno waa kufri waay, waa run waay, laakiin kaafiriinaad tihiin annaka sida badanaa idinma dhahno, ma idin dhahno. Oo waxaad xataa ku garanaysa aniga lafteeda u fiirsayaa yani qadaayada soo mar waagii maxkamadda cayrka aan joogay iyo maxkamadihii kaleba, ragga aan maaragtay bahalkii aan cilmiga iyo aan ula noqon jiray iyo axkaamta iyo kulli raggaasay ahaayeen. Aad adigu maaratay hadda maaratay Sheekh Muxidiin aan sheegaya aad adigu aad isku darsatay, isku darso, ma caleesh, ma waxba kaama magaciiseynayno hadday iyagu kaa ogol yihiin, anagu kaama diidayno. Laakiin aniga waxaan ogaa ayagoo maaratay aada isu u zajriya nimankan duruqda ah, ayagoo zajriya anaa soo gaaray. Oo sheikhayga Axmed Sheekh Axmed Madigaan waxa weeyaan asagaa igala teliyo yidhi ka leex, ma waxaad akhrinaysaa fiir ragga fuqahada oo dhan waa diidi jire, bal iyaga laftoodaa kala roona. Oo waxaan xusuustaa ninka la yidhaahdo wadaad la odhan jiray Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, masaajidkiisaan ku tukan jirnay oon maarata waxna ku akhrisan jirnay oo Wardhiigley ku yaala. Marka waxaa la weydiiyey maxaa dikri maxaa la yidhaah, markaasuu yidhi wax adoo salaad ku jira intaad tidhaahdid aan salaadu kaa burayna dikri la yidhaah dhahay. Ha waa ragga qaarkood oo iskaga celinaya sida qaadiriyadoo kale. Ha sida qaadiriyadoo kale waxay sheegayaan maaragtay khatar weyn ay yihiin, khatar weyn ay yihiin. Ha waayo sababta waxa weeye Cabdiqaadir kuma daydaan. Xataa waxaan waxyaalahan soo marna maxaa ka mid a ayagoo dhahaya aan ogahay aan ogaa waxa weeyaan kitaabkan quniyada ah oo Cabdulqaadir Jiilaani lagu yaqaan oo muslimiinta dhan ay soo guuriyaan inuu isagu leeyahay macruuf uu ku yahay, ay yidhaahdeen asagu male waa lagu been abuuranay, baynamaa kan ay u tiirinayaan lagu been abuurto la yaqaano in lagu been abuurto. Weligay waxaad niyo markaasaad shirkigiiyaa difaacaysaan, tawxiidkiina waa zajirinaysaan, waa diidaysaan. Marka anagu waxa weeyaan qofka midda kale waxa weeyaan waxaad ogaataan haa takfiirku islaamka waa ku jira. Qofka hadduu kufri galo waa la takfiirin karaa, laakiin see loo takfiiriya? Waxaa jirta wax la yidhaahdo shuruud iyo mawaanicaa jirta. Shuruud iyo mawaanicaa jirta. Shuruuddu waa maxay? Waxa weeyaan qofka kanu waxaan inay kufri yihiin inuu yaqaano, inuu u qasday, inuusan maaratay uusan mukrah ahayn, may maaratay bahalkii maxay ahayd, ha uu mukhtaar yahay macnaha. Ha waxaas marka taas markay dhacdo marka takfiirku oo haddaan marka maanic kala lehin, mawaanicduna waa cagsigeed, waa mawaanicduna cagsigeed waa jahli qofka laguma takfiirin, ta'wiilna laguma takfiirin, soo ma jeedid? Bahalkii maxay ahayd yacni ikraahna laguma takfiirin.
Oo wax mukraha uu ku yahay laguma takfiirin. Ha dee qur-aankiyaaba sheegaya ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan. Ha, soo ma aragtid? Marka waxyaalahaas waaye. Marka shuruuddaasi, marka maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa qofka markuu meeshaan fiiriyaa, meeshaan waxaa la rabaa in risaaladii la idiin sheegaa la rabaa. Kufrigii waa jiraa, shirkigii waa jiraa, waa idinku jiraa, laakiin markii waa la idiin sheegaya, yacni xujadiyaa laydinku oogaya. Xujada marka laydinku oogo, haddaad nin haddii xujada lagu oogo, hadduu israar sameeyo, waa la takfiirinayaa. Ee walaalayaal, xujada maaratay, xujada ha diidinina. Waxa weeyaan xujadii waa qaa'im, waa joogtaa, qur-aankii ku taallaa, xadiidkii ku taallaa, ijmaacu salafay ku taallaa. Waxaan marka walaalayaalo, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka baq walaalayaal, weligaa ka baq. Waxaad ku garanaysaa maagii xataa aan maaratay bahalkii maxay ahayd maxkamadda aan gobollada dhexe ka samaynayay, fiiriya, isagoo wadaadkan Macalin Maxamuuduhu markii aan damacno inaan israacno oon idhi waa ku raacaya oo Saleebaanka iyo Sacadka xoogaa diriirsanaayaan idhi waa soo kala dhexdhexaadinayna. Markaasuu yidhi Xasan Daahir iskuma raacayno, jid iskuma raacayno. War adeerow ka caliyo maarata waana isbaranaynaa, waana maarata waana loo kala sheekeeyaaye. Bahalkii muxuu ahaa, waraabe iyo ilmo waxaa la yidhaha maarata hooyada isku dirto say barkatag u lahayde. Walaalow waa iska kaaya sheek, waa isbaranaynaa nawadi, ajarna meesha waa ku jiraa, waa wada doonanaynaa, Allah iga helaba. Saasuu marka la noqday maaratay xataa maaratay ciidankii uu keenay iyo gawaaridii oo maaratay bahalkii maxay ahayd, ilaa meesha marka waagaas hub la-aan lama socon karin, wuu la noqday. Nimankan khayr Allaha siiye, Sheekh maaratay bahalkii Sheekh Abuukar Cumar Cadaan iyo walaalkiis Maxamuud ayaa laba gaari ciidankoodii siiyey. Odayaashiina waxay yidhahdeen warnawad wadaadkaan hadduu diiday adigu soco. Meeshii markii qoladii ay suurageli weysay, waxaan kusoo noqonay maarata meeshii cayrkaan kusoo noqonay oo mooryaani iska haysato oo balaaya dhacday oo gabdhihii sidii la raba laga yeelaayo oo maaragtay bahal. Markaasay war meeshaan markaasaan meeshiiyaan balaayadii ka qabta, marka maxkamadan ka sameeyey, maxkamadii yaan u dhiibay, wadaadadii suufiyada ahaayo meeshii joogaan u dhiibay. Inkastoo ayagu kadib maaragtay ay si xun noo galeen oo maarata ay maarata nagu kufriyeen oo maarata nooga baxeen kiiskii, laakiin Ilaahay nooga gargaaray annagoon maarata bahalkii muxuu ahaa xabadna aan ku ridin. Ha marka xabadan dambe ayaga iyo maarata qola meelo kale si kale ku timid, laakiin waxa weye markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa weeyaan yani xataa waxaad taqaanin beenta ka sokow ballanka baxyana waa taqaanin, oo qofkii xataa ixsaan maaratay ixsaankii xataa waxa weeyaan ma taqaanin qaab oo loola dhaqmo ma taqaana, oo ballanka baxyaa taqaanin. Dad dhan oo lala ballamay oo maaratay wax loo qabtay oo la wanaajiyey ee maaratay bahalkii kaaga baxay, adig kale idinku yaqaan, ha adig kale idinku yaqaan. Weligay waaba la yaabay, weligay waaba la yaabay. War waxaan marka walaalayaal iska dhaaf, waxaan walaalayaal waxaan iska dhaafa, Ilaahan ka baq. Marka kiiskan marka waa saas waay. Shiikhow, waa ninka Muxidiino, walaalow ka caliya, waxaan aad maarata maciisiyeynaysid wax meel kuu tegaa maaha. Ha horta midna waaba ku faraxsanahay aniga, runtii baan runtiyaa kuu sheegaya, yacni buuqaan inaad kiciseen adinka wallaahi waa ku faraxsanaa. Sababtu waxa weeyaan waayahan waa laydinka hurday, cid idin taabatay ma jirin, waa laydin turaayey, waxaa la islahaa waddankiiyaa buuq ku jire, buuq kale ha keeninina. Buuqaan inaad keentaan oo adinku xaggiina uu ka yimaad waaba ku faraxsana. Sababtu waxa weeye annaga waxaan ognahay ma in la doodo, in la doodo ilo waa ku guulaysanayn. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan adinkaa ku jabaayo, wallah hadda baa kuu sheegaya, adinkaa ku jabaayo. Se waxa weye waxaad sheegaysaan adilo uma haysataan, waxaad sheegaysaan adilo uma haysataan. Ha nabigay necab yihiin, nabigay necab yihiin, ma adilo u heli? 24-ka saacan ku sallina, 24-ka saacaan leenahay ninkii nabiga maaratay ninkaa isaga maaratay uu malaab sheega ninkii, waana runtiis, waa muttafaq caleyh. Ninkii maaratay nabiga ama yasa ama maaratay xumeeya ama caayo kaafir waaye, weliba dilkiisu maaratay aan laga gabanayn, xataa tooba male. Ummadda culamada qaarkeed ay leeyihiin tooba male. Waxaad ku hadlaysaan fiir, waxaadnan xujo u helayna iska dhahaysa Ibnu Taymiya u horreeya iska odhanaysa.
Ibnu Taymiya midda kale maaragtay, Ibnu Taymiya bal fiiri, anugu yani oo Subki iyo waa raggii markii ay maarata ishayeen, waa ku Subki iyo waata Ibnu Xajar Alhaytami gadaalay ahay rag waa raggaas waa iska jira. Daxlaani iyo Daxlaani maarata kitaabkiisaanba ka ogaaday Ibnu Taymiyaha dhawa, isagoo wadaad akrinaya aan arkay Ibnu Taymiya ba maarata asagaa kale. Markaasuu wadaadkiya wuxuu yidhi: Ibnu Taymiya Ilaahay cilmi buu siiye, laakiin Ilaahay baa dhumiyey. Markaasaan raadiyey weligaa waxaa la yaab. Marka wadaad Cabdiraxmaan Safiile aan dhihi jirnay baa maarata asaguna kelimo yaab lahu yiri: Ibnu Taymiya haddaad aragta asaga iyo daliil waa isla joogaan u dhihi. Waa run. Marka waxa bal waxa Ibn Xajar oo ka qoray fiiri, Alcasqalaani waxuu ka qoray fiiri, waa Shaafici. Waa ninka la yidhaahdo maarata Dahabi, bal waxuu ka qoray fiiri, waa Shaafici waay. Soo ma jeedi? Marka war walaalayaalow, waxa weeyaan waxaan meel u heli maysaan, waxaan waa ku jabaysaan, wallaahi waa ku jabaysaan. Ha, wa annagana waa ku faraxsannahay. Ha, bulbuliya, wallaahi waxa weeye adinkaa ku jabaa. Ha, sababta waxa weeyaan annagu waxaan difaacnaa wax kale ma, sunnadaanba difaacnaa annaga. Hasaad maaragtay sunnadayay diidayaan iska odhanaysaa, nabigay diidayaan iska odhanaysaa. War waxa maaragtay beentaah oo maaragtay yani khusacbalaadka iska dhaaf, waxaas waa ku jabaysaan adinka, waa ku jabaysaan wallah. Marka dhahay yani warka waa idinku badiyey, raalli ahaada. Waxyaalo kale oo niman kale oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shariif iyo qolo kaleba maaragtay mar aan taaban doona qoladaasna insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna na toosiyo, na wada toosiyo, noona toosiyo dadkayaga, inuu noo toosiyo kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd ku qarash doonanayana waxa weeyaan inaan iska dhicino. Waa kuwa maaragtay bahalkii muxuu ahaa iska meelahaas ordahayana in loo duceeyo, waa Ilahay inuu soo celiyo. Laakiin kuwaan maaragtay ku qarash doonanaya waan iska celina. Wa gaalada ugu dhowaanayo waa ninka maaragtay bahalkii maxay ahayd markalna cirka u qaaday iyo bahalkii maxay ahayd iyo bahalkii cirka u qaadahaya, cirka ka soo dhac daalin xunka. Nabi Maxamedna hoosta geynay. Wejigaaga uusa, wejigaaga uusa, wejigaaga uusa, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum.